Gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Maroodijeex, Doctor Cabdicasiis Axmed Cali, ayaa fariin ku aadan doorashooyinka Somaliland laga filayo sanadkan 2024 u diray taageerayaasha xisbiga Wadani ee ku dhaqan gobolka Maroodijeex.
Maadaama wakhtigii doorashooyinka uu taagan yahay, khilaaf dheer iyo isjiijiidad badan kadib hadda loo diyaargaroobaya in la galo doorasho, waxaa mudnaanta mudan inay dadka wax dooranayaan gartaan mustaqbalkooda iyo aayahooda, iyo inay codkooda ku hubsadaan meel miro dhal leh oo hadhow mustaqbalka waxqabata. Reer Kulmiye ayaa waxaa laga hayay fartaydii eeday, markaas aynaan farteyna u eedin, waa inaynu maanta dooranno hoggaan dalka ka samata bixiya xaaladda maanta uu ku jiro ee ah kala qaybsanaanta, cadaalad darrada, dhaqaale burburka, kala irdhowga bulshada, waxyaabahaasi oo dhan. Xisbiga Waddani waxa uu ballan qaadayaa bulshada reer Somaliland guud ahaan, si gaara dhallinyarada, inay heli doonaan mustaqbal fiican oo kan maanta ka wanaagsan, oo cadaalad ku dhisan, oo sinaan ku dhisan. Waxaynu ka wada warqabnaa in xukuumadda maanta jirta ee uu hogaaminaya Madaxweyne Biixi inay lumisay fursado badan oo dalka lagu hagaajin lahaa xagga dhaqaalaha, xagga nabadgelyada, xagga caafimaadka, xagga tacliinta, waxyaabo fara badan. Kulmiye waa laba teeram buu ahaa. Teeramkii koowaad wax waa dhaqdhaqaajiyey uu garwadeenka ka ahaa Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, laakiin teeramkan dambe Madaxweyne Biixi waxaa la moodaa inay reefas u socdaan runtii. Dalkuna wuxuu galay xaalad aada u adag. Bulshadu waxay dareemayaan ciriiri dhaqaale oo ba'an. Waxaynu ka wada warqabnaa gobolladeennii qaybo ka mid inay maqan yihiin, sida gobolkii Laasacaanood oo kale. Waxaynu ka warqabnaa taariikhda in aynu aragno dhaqdhaqaaqyo ka socda gobolka Awdal oo qolada qurbajoogga abaabulayaan. Waxyaabahaasi oo dhan waxaa keenaya hoggaan xumo. Hoggaankuna haddaanu istaraatiijiyad lahayn uu dalka ku badbaadiyo oo uu dadka iskugu keeno oo dadka uu ku dhagaysto, waxaa runtii markaa imanaysa burbur qaran baa imanaya. Insha Allah bismillaahi kariim, xisbiga Waddani dadku way mahadin doonaan sida looga bartay. Hore looma tijaabin, weli talada waddanka muu qaban, laakiin iminka markuu insha Allah qabto waxaa isbedeli doona wax fara badan. Dadkana iminka yididiilaa gashay intii runtii doorashada loo dhaqaaqay, dadkii inay naqas ka soo baxay baa la moodaa, dadkii waxbaa u muuqda. Bulshadeenu waxay caan ku tahay inay mar walba qabiil ka codeeyaan, laakiin taasi waa mar wax marka dambe ka daba yimaada oo ay aada uga qoomoodaan. Taasina markaa waxay keenaysaa in qofkii wuxuu uu qaban lahaa ama hogaankii inuu hadhowna qabiil wax ku qaybiyo oo uu qabiil wax ku eego ama uu kooxaysi sameeyo. Walaalayaal, waxaan idiin dardaarmayaa si aynu arrimahaasoo dhan uga badbaadno inaynu maanta dooranno hayinka xisbiga Waddani, musharax Ciro, oo runtii ah sida aynu ka wada dhereegsannahay nin dadku ay ku soo ururaan, dhegaystaan, yacnihii leadership initiative leh oo maxay tooley dadka maanta ay qiyamkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dadnimadiisaba ay la dhacsan yihiin. Xisbiga Waddani wuxuu ku baahsan yahay taageeradiisu guud ahaan waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu leeyahay taageerayaal mutadawiciina oo iyagu iskood isku wada, aan lacag lagu keenin, aan kharash lagu keenin, aan qabiil lagu keenin. Taasun baana marka dambe horumar lagu gaaraa. Waxaan ugu dambayn aan doonayaa inaan kusoo gunaanado ereygayga maanta. War waxaan doonaynaa inaynu horumar iyo hiigsi nololeed gaadhno. Si aynu taa uga baxno waa inaynu markaa soo raacnaa isbeddelka tareenka, doorasho xor iyo xalaala, iyo insha Allah bismillaahi kariim xisbiga Waddani oo hoggaanka qabta la yimaadana waxa ay ku majiiranayaan shacbiga reer Somaliland, oo ah marka koowaad sinaan iyo cadaalad, marka labaadna ah ururin dadka laysku keeno iyo in samata bixin dhaqaale iyo korukac dhaqaale iyo bulshadoo gamcaha isqabsata.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban.
Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.